Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barafka waxaynu u isticmaalnaa inaynu wax ku qaboojisano sida cabitaanada iyo waxa la midka ah, laakiin dadka Jaynuhu waxay xilli hore u isticmaali jireen dawo ahaan, iyagoo waxoogaa yaroo barafa saari jiray madaxa xaggiisa dambe ee xagga qoorta xigta, waxaanay u ahayd qaab dabiiciya oo ay iskaga daweeyaan xanuuno badan. Laakiin daraasado la sameeyey xilliyo dambe waxaa lagu sheegay inay arrintaasi sax ahayd, waxaana lagu sheegay daraasadaha in wax yaroo barafa oo la saaro madaxa xaggiisa dambe kadibna lagu duugo habeenkii iyo subaxdii inay qofka ka caawinayso inuu helo hurdo fiican, isla markaana ay furfurto dhiigga jidhkana ay siiso firfircooni badan, iyo inay u fiican tahay habka neefsashada, isla markaana ay dejiso guud ahaanba neerfayaasha jidhka, sidoo kalena ay u fiican tahay cilladaha la xidhiidha qanjidhka tayroodhka, iyo inay dawo ka tahay qaar ka mid a xanuunada ku dhaca maqaarka, iyagoo sheegay inay muddo dhowr cisho ah qaadan karto inta uu la qabsanayo jidhku. Ilaahayna sida saxda ah hayna waafajiyo.